Cabdi Jaamac Axmed Cabdifalay, guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Burco, nin runtii waxaa weeye aad u qiimo leh oo in badanna xildhibaan golaha deegaanka ah ee degmada Burco ka mid ahaa, xildhibaan cod shacab ku yimi ahaa oo aad u qiimo badan. Inaad cod shacab ku timaadaa qiimahay leedaha waad garanaysaa, ummadaad ku doorataa. Runtii waxa weeyaan waa waxaa caawa aynu doonayno in Kaahna ay ku timaaddo ee aynu doonayno inaynu isbeddel ku samayno. Shacabka codkiisu waxa weeye waa awoodda ugu weyn iyo ee uu dalkani haysta weeye. Aad baynu runtii ninka qiimaha le u soo dhawaynaynaa caawa. Axmed mar hadduu caawa inoo yimi, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa dee Burco waxa hadhay mar bay soo wada raacaysaa inta kale. Mar hadday Axmed inoo yimi caawa, ya inta inaga maqan ee isbeddelka ka maqan ee urur siyaasadeedka ka maqan mar bay wada imanaysaa. Aad baanu Axmedo kuu soo dhawaynaynaa. Runtii waxa weeyaan dee halkan waa lagu soo kala horreeyey une waxa weeye inkastoo aanan wax badanba dee aan ururku jiro, 2 sano qura ku jiray, dee haddii maanta aad timi iyadoon doorashadiina dhicin, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay in dalkan aad caawa goosatay oo aad in dhoweydba aad arrintaa waxa weeyaan xafladunba caawa dhacday, in dhoweydba runtii aad shaqaynaysay, aad baanu ugu faraxsannahay oo runtii waxa weeye aad ka shaqaynaysay in urur siyaasadeedka ka ah 13-ka Noofembar uu noqdo xusbi qaran. Soo sidaa maaha? Inaad ka shaqaynayso in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdina ay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka Noofembar. Waxa weeye runtii taana aad baad ugu mahadsan tahay oo aad qaadatay in xusbiyo qaranna la helo oo isbeddeloo Kaah ugu horrayso, in madaxweyne qaran oo Cabdiraxmaan Cira yahayna la helo oo isbeddel dalkan ka dhaco, sidii aad awalba uga shaqaynaysay gobolladan bariga ee ilaa Sanaag iyo Togdheer si horumarkoodu uu taabagalo oo aynu ugu jeesanno dhowr iyo kontonkaa casho kadib in ummadda aynu u shaqayno oo adeegyadii bulshada laga shaqeeyo oo ay Burco ugu horrayso dhulka aynu doonayno in adeegyo qiimale laga hirgeliyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay arrimaha bulshada qaybahooda kala duwan, hadday tahay dhismayaasha waddooyinka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay caawa, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa goobjooge ka ahay saaxiibkay, oday qaran, wadaada siyaasiya, dhaqanyaqaana oo xafladdan caawa loo qabanayo lagu soo dhowaynayo. Sidaa la sheegay, xilalkaa la sheegay buu soo qabtay. Gobolkaa Sanaag baa layga soo doortay ee uu xilkii ugu dambeeyey uu qabta ahaa ee barsaab ka ahaa. Si gaara degmada inuu nabadeynteeda ka shaqeeyey ayaa weliba layga soo doortay. Intii uu ololaha socday xisbiga Kulmiya uu talada dib ugula soo noqonaya ama Muuse Biixi ololihiisii dambe, waxaan islaa intalo dib ma idinku soo magacaabayaa. Jacayl loo qabay iyo ubogis shaqada loogu bogayey, odaynimadiisa, gobolka oo gobol baaxid weyna, gobolka oo gobol beelo badani degaana, gobolka oo xoogaa mushkiladii ka yara dhexdhacaan oo ay u sabab tahay maadaama uu dhowr gobol isku leeyahay, isku leeg yahay, wixii dhowr gobol ka dhici lahaabaa ka dhaca dhulaxaanta baaxadeed darteed. Marka aad baan u jecel lahay nin sidaa bulshada aan u jeclayn. Shaqadiisa markaanu aragnay iyo dad isku hayntiisa iyo dadaalkiisaba in dib gobolka loogu soo magacaabo. Waa dad yaqaan. Maxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin u taliyey iyo nin toogay baa dad u yaqaan. Labadan gobol ee waaweyn ee Togdheer iyo Sanaag labadaba waa kaa madaxiisa ka soo noqday. Waxaan ku faraxsannahay inuu yimi xilligii ololaha, inuu guusha insha Allahu tacaala qayb weyn ka qaadan doono ta urur siyaasadeedka Kaah iyo ka musharaxa Cabdiraxmaan Ciroba. Waa wadaadoo sifooyinkiisii hore laguma sheegayne, laakiin aniga masale fiqi ah oo weliba nawaaqidu siyaama qofkii koowaad ee aan ka qaatay buu ahaa. Sidoo kale xilalka dawliga ah ee uu soo qabtay, annagoo Addis Ababa joogo 90skii, 94, 95 meelahaasay ahayd, ayaanu in badan xoogaa ku sheekaysannay. Nin waliba wuxuu ku taamayo ayuu ka warramay. Annagu qoladii Yurub quudaraynaysay baanu ahayn. Isagu wuxuu nagu yidhi, anigu waddankaan rabaa iyo bulshada dadka inaanu shaqeeyo. Aad baan ugu farxay anuu markaa qurbo joogay markuu noqday maayir ku-xigeenka Burco. Aad baan ugu sii farxay markuu arrimaha bulshada qaabilsanaa. Himiladaasuu leeyahay, hoodana waa ku leeyahayoo halkuu xukumo waa lagu ammaanaa.
Ammaantaasna markii uu xilka hayana waa jirtay, haddana waa naga qalbi. Guushiisa siyaasiga uu soo kordhinayo, xuduudiisa taageero, fikirkiisa saliimka, firfircoonidiisa, intaba waa inaanu garanayno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay una soo dhawaynaynaa. In badan baynu ka hadalnaa kana hadli doonnaa, insha Allahu tacaala, waxa uu jiro urur siyaasadeedka Kaah, isbedelka waddanka ka socda, ololaha aynu ku jiro. Laakiin caawa kelmaddeeda waxaan ku koobsanayaa intaa aan odaygaa ka idhi, Axmed Cabdi Jaamac Axmed Cabdifalaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inuu caawa inagu soo biiro odayga iyo guddoomiyaha iyo ninka astaamaha badan leh ee xilalka kala duwan u soo qabtay qaranka, inaynu caawa soo dhoweyno oo uu inala qaato aragtidii ahayd isbeddel inuu dalku u baahan yahay, oo sidii la sheegay isbeddel xisbi iyo isbeddel madaxweyneba uu u baahan yahay. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa. Waxaa laga soo warramay Axmed inuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye ee buddigga u soo dhigay, ee qayb ka ahaa guushii labada jeer uu Kulmiye ku guulaystay talada dalka ayuu qayb ka ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa guulaha faraha badan ee soo socda ee kala dambeeya ee runtii inuu iyadana qayb ka noqdo, insha Allahu tacala rajaynayaa. Waxaan kaloo runtii Axmed laga warramay waxqabadkiisii. Runtii waxaa markhaati u ah waxqabadka faraha badan leh uu soo qabtay, caawana inuu markuu arkay taladii dalka iyo dalka halkuu marayo, iyada qudheeda waa waxqabadoo inuu gartay in loo baahan yahay inuu urur siyaasadeedka Kaahna uu xisbi qaran noqdo, dalkana Muuse laga badbaadiyo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa la doorto. Iyadaba qudheedu waa waxqabad weyn weeyaan. Runtii waxaan aad iyo aad Axmed taariikhdiisii waa laga soo warramay, taariikhdaa weyn buu leeyahay. Caawana waxaan leenahay runtii guushii ururka siyaasadeedka Kaah iyo guushii isbahaysiguba caawa waxa weeyaan si cad sida qoraxda ay u muuqataa. Waxaan rajeynayaan leeyahay ragga midharhka ka dambeeya ee Axmed sii eegaya ee Axmed ka dambeeya ee ku hadhay guri caskii laga guuray, waxaan leeyahay ragga laxaa sii dhowrayo ow dhaqasha waa geel. Iyagana waxaan leeyahay war meeshaasi waa guri cas qaniin leh oo u baahan inaynu dadka iyo duunyadaba ka rarro. Waa meel aynu ognahay qarankeenii halka ay dhigtay. Waxaan runtii iyagana inta hadhayna aan leeyahay weli weli qayb baa ka noqon kartaan guusha isbahaysiga, qayb baa ka noqon kartaan oo waa gardaadin kartaane. Soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Ururka Kaahna wuxuu diyaar u yahay runtii inuu yahay platform weyn ama weel weyn oo ummadda Somaliland oo dhan diyaar u ah oo wada qaadaya inuu noqdo, insha Allahu tacaala diyaar buu yahay. Ma buuxsamayo kuwa isle meeshii Kaah waa la isugu tago waa buuxsantay, ma dhadhowo, dadkao dhan buu qaadayaa Kaah. Soo dhowaadaan iyagana leenahay. Waxaan kaloo idinku boorinayaa inaad qayb ka noqotaan sida uu sheegay xogayii warfaafintu, is ururkani wuxuu qayb ka yahay isbahaysi ayuu qayb ka yahay. Waxaynu u baahannahay inaynaan guusha kala reebin, inaynu guusha israacinno, inaynu u codayno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa aynu u codayno. Waxaa ku jirta midnimada dalka, horumarka dalka. Doorashada la dooranayaay madaxweynaha qaranka waa badbaado u baahan inaynu qarankeenna ku badbaadino. Diyaar ma una inaynu qarankeenna badbaadino? Soo diyaar uma nihin? Isbahaysigu ha guulaysto, Kaana ha guulaysato, idinkuna guulaysta.
Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu maanta soo dhoweyno Axmed Cabdifalay oo nin weyn oo odaya oo siyaasadda muddo badan ku soo jiray oo raggii astaanta Kulmiye ahaa ka mid ah oo mas-uuliyiintii qarankee ugu wakhtiga dheeraaya oo dadkii dadku doorteen ka mid ahaa oo dadkii la magacaabay ka mid ahaa, oo maanta marka uu dalka iyo duruuftiisa eegay halkii uu kaga hagaagayey, halkii uu Axmed kaga hagaagi lahaa buu kaga hagaagay, halkuu kaga hagaagi lahaa ayuu kaga hagaagay. Oo Ilaahay idamkii waxaan rajaynayaa inuu guushana Uu noqdo kuwa dhaliya. Waxaan Ilaahay idamkii rajaynayaa inaynu dhammaanteen aynu noqono kuwo hadduu Alla ka dhigo guulaysta. Halgan dheer baynu ku jirnaa, dalkaynu wanaaggiisa ka shaqaynaynaa, wadajirkiisaynu ka shaqaynaynaa, midnimadiisaynu ka shaqaynaynaa. Midnimadaa iyo wadajirkaa dalkaynu ka shaqaynaynaa isbeddel buu ku jiraa, isbeddel buu ku jiraa, xukuumaddaynu beddeluu ku jiraa, Kaahoo aynu xisbi ka dhignuu ku jiraa. Waxaan Ilahay idamkii rajaynayaa inay intaasba inoo dhawowdo. Maanta xisbigii aynu muddada dheer dadka deegaankeenan ahaayeenna maalinba qabcad baa dumaysa, qabcad baa maalinba dumaysa. Qabcaddii u dambaysay waa Axmed Cabdifalay. Ragga ku sii jiraan halis bay ku jiraan oo jiingaddaa kusoo dhacaysa marka dambe. Markaa waxaanu leenahay badbaadadoodaa ku jirtee nin waliba ha ka soo dhaqaaqo. Axmed maanta hadduu Alla ka dhiga tareenkii isbeddelkuu raacay, guusha ururkani inuu xisbiga gudbuu qayb ka noqon doonaa, inuu xukuumadda iman doonta odayaasheeda ka mid noqduu go'aansaday. Wuxuu ahaa nin markii uu badho saabka ahaana qoodh buu ahaa, nin qoodha buu ahaa, yee muu ahayn nacamla muu ahayn. Wuxuu ahaa dadkii gobolkaa Sanaag oday miisaaman oo dadka deegaankaa uu ka soo jeedo miisaan iyo qiimayo odaynimo ku lahaa buu ahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu deegaanadoo dhan nin odayo wax ka taran yahay. Waa soo dhawaynaynaa. Waxaa hadalka dadku u hadlaya, xildhibaanadii aydun doorateen u hadlayaanna, waa miisaanka uu leeyahy weeye, iyo in waxaa weeye la karaameeyo, la soo dhoweeyo. Annana waa ku faraxsanay inu ka soo qayb galno tareenkii guushaynu cagta saarnay. Dee in yar baa inoo hadhee, intaa yarna waxaan rajaynaa inaynu dulqaadna muujino, waayeelnimo muujino, insha Allah biidnillahi alkariimna. Wakhti yar, 50 habeen baa inooga hadhay. Intii xisbigaanaynu xisbi ka dhigi lahayn Kulmiye iyo xukuumaddaana aynu waxa weye kadinka amba bixin lahayn, amba bixi weeye u dambeeyey. Marka waxaynu leenahay far gacantaana kaabaynu ku dooranaa, taana Kulmiyaynu ku amba bixinayna. Marka waan amba bixinaa. Aad iyo aad soo dhawo baan leeyahay Axmed, aad iyo aad baan ugu faraxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen ku weyn ururka Kaah iyo taageerayaashiisa, waa habeen macno weyn u samaynaya qarankan, waa habeen ninkaas odayga ah ee siyaasiga ah ee miisaan kale ee laga soo sheekeeyey uu ku soo biiray ama uu xoojin iyo garab iyo gaashaan iyo hoggaamin intaba uu ururka Kaah ugu soo biiray. Anigu waxaan ka tirsanahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Sanaag laga soo doortay oo uu guddoomiyaha ka ahaa. Waxaan ahaa guddidii campaignka ee gobolka Sanaag markii 2017kii baan ka mid ahaa. Waan isla soo shaqaynay, si fiican baan u aqaanaa. Waxaa la yidhi dhal fardood ammaan ma lehe, waa laga soo warramay ninkan arrimi oo waxba kaga noqon mayno, laakiin waxaa muhiimad kale leh oo iyadana ay tahay inaynu xusno ururkan waxaa la odhan jiray ururka xildhibaanada oo muddo badan annaga inta qoladeeda xildhibaanada baa ku badnayn. Maanta siyaasiyiintii, guddoomiyayaashii hore, kuwii xisbiga iyo kuwii degmooyinka, siyaasiyiintii kale ee waaweyneyd oo uu Axmed Cabdi Falay maanta inoogu dambeeyo uu ka mid yahay, iyo inta maanta soo socota ee sidii la sheegay maalmaha soo socda inay soo gaadhi doontaa, waxay u tahay tilmaan inuu ururkanu insha Allah guulaysan doono, inuu isbeddelka uu ka shaqaynayo ee ah in waddanka laga beddelo xukuumadda jirta oo xukuumad cusub oo waddanka horumarisa oo waddanka nabad iyo islaax ka samaysa oo waddanka dhaqaalihiisa iyo dhaqandhaqaalihiisa wax ka qabata aynu uu doonayo inay insha Allahu midho dhalayso ayay tusaale u tahay. Halkan waxaan leenahay Axmed, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horrayn waxaynu caawa soo dhoweynaynaa siyaasi weyn oo ruug caddaaya, qaranka muddo badan u soo shaqeeyey, taariikh dheerna degmadan Burco ka soo shaqeeyey, gobollo kale iyo xilal kalena soo qabtay. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Odaygu marka horeba aasaasayaashu ka mid ahaa ee ururka kama maqnayn, caawa unbuuse laakiin dee calanka qaadaya, wixii horena kama maqnayne waa ka mid buu ahaa.
Waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaalaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ereygaasi waa kaa. Ereyga kale, waxaynu ahaan jirnay intayna halkan fadhidaaba caawa xusbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay Kulmiye waa ka hayaabaynaa xusbinimadii, hayaan dheer baynu ka gelaynaa. Waxaan kaloo leeyahay xusbigan ururka ka insha Allahu xusbi qaran buu u gudbi doonaa. Waxaa la marinayaa xeerarkii hore Kulmiye iyo aynu marin jirnay markaynu wadi jirnay insha Allahu tacaala. Halkii laynu marin jirnay Kulmiyaa la marinayaa, xeerkii la marin jiray baa la marinayaa haddii Alla ka dhigo. Taasaynu isku ognahay. Waxaa intiina halkan joogtaaba insha Allahu tacaala aynu xambaari doonnaa qof kasta iyo guri kasta iyo geed walba inaynu gaadhno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay hadi barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.